Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeysay waday qorshayaal lagu dardargelinayo fulinta xukunada ay ku dhawaaqdo maxkamadda, kuwaasi oo u badan isqabqabsiga dhulalka. Maxkamadda Gobolka Mudug ayaa waxaa saaka ay si rasmiya dhul milkiyadiisa ay lahaayeen qoys Soomaaliyeed ugu wareejisay, kaas oo muddo 30 sano ah lagu haystay. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo weheliyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal, ayaa waxa uu ka warbixiyey fulinta go'aankan maxkamadda, isagoo dhanka kalena digniin u diray cid kasta oo ku xadgudubta sharciga, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la qaato awaamiirta dowladda, maadaama laga gudbay xilligii fowdada iyo kala dambeyn la-aanta, haatanna loo hoggaansamo sharciga.
Maxkamaddu waxay ku wareejisay Xadiye Jaamac Cilmi iyo Fartuun Salaad Jaamac oo ka wakiila Muxubo Jaamac Cilmi dhulkoodii ay hore ugu xukuntay, muddo dheerna ay cadaaladiisa sugayeen. Maanta laga bilaabo dhulka kan aan dhex taagannahay waxaa si sharciya u leh Muxubo Salaad Jaamac oo ay wakiil ka tahay Fartuun Salaad Jaamac iyo Xadiye Jaamac Cilmi. Maanta wixii ka dambeeya dhulkaani wuxuu si sharci ah ugu wareegay ilmo Jaamac Cilmi. Wixii tasarufkiisa ah, hadday degayaan, hadday gadanayaan, hadday hibeynayaan, wixii tasaruf sharci ah ayagaa u leh maanta wixii ka dambeeya. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Mudug, in ay ilaaliyaan nidaamka iyo sharciga ee dowladnimada iyo kala dambeynta. Waxaan ogeysiinaynaa bulshada in ay cid walbaba cadaalad helaydo, sharci jiro, nidaam iyo systematic jiro, dowladnimo jirto. Waxaa dhammaatay nidaamkii ahaa isqabsiga, isdagaalanka, qoryo isku qaadadka, isdilka, waryaa io tolehey iyo iisoo baxay iyo mooryaan isu adeegsiga way dhammaadeen. Bulshada waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ayadoo sharciga u jeeda ayadu gacmaheeda sharci ku raadsata inay la kulmi doonto amaalmarin ama ciqaab u dhiganta falkaas ay suubisay.
Xubnaha qoyskan maanta lagu wareejiyey dhulkooda ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey.
Magacayga Xadiye Jaamac Cilmi weeye. Cadaalad baan hela maanta. 30 sano dhulkaygii oo intaas dhibaatadaas la igu hayay ayaan maanta hela. Waxaan u mahad celinayaa biliiska iyo dowladda iyo maxkamadda ayaan u mahad celinhayaa. Hadda iyagaa iska leh, Ilaahay baa keenay, laakiin iyagu waa iska leeyihiin.
Beertaas ilmo Jaamac Cilmi wakiil uga ahaa. Waxaa weeye 30 sano kabacdi waxaan helnay xaqayga maantay, warqadahayga waana lagu wareejiyey. Waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda sharafta leh oo intaa dadaalaysay iyo biliiska, iyagana sidoo kale aan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa naga reebay cadowgii.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.